Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, subax wanaagsan. Meesha alarmkii ku kacay 11 saac waaye. Alarmkii oo soo kacay, soo orday, musqusha imaaday. Meeshaan caadi soo qaatay, brush soo qaatay, waa cadaysanooyaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Taas waa face wash, wajiga iska dhaqi rabaa. Waa iska soo dhaqay wajiga, waa soo weysaystay, waa dukaday. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Salaadeeda meeshaas ku dhamaystay. Waa 11 saac 44, waa adiga 12 saac oo daqiiqado dhiman waaye. Marka waa israacaynaa, soo baxaa. Weli guriga mugdi waa mujeediina. Waxaan rabnaa inaan canjeero qasano. Jikada waa ujeedaysaa mugdi u tahay, sida xali looga kala tegi waaye. Hadda kow iyo kow soo gala, bismillaah, waa soo gala. Marka waa kana, alxamdulilah rabbil caalamiin. Jikada waa ii nadiif, xali waa ii nadiif tahay. Xali waxaa ka seexday gurigeyga dhan oo nadiif ah. Asxaabteeda qaaliga, hadda hore iila joogto, welcome back. Hadda maanta igu cusub tahay, subscribe tii like igu dhiirigeli gabi kulligiina like tayga wada ilooban, insha Allahu tacaala. Isku soo noqod wacan, asxaabteeda qaaliga, dunida dacaladeeda meesha ka joogto. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaa iyo faraxsan tahay. Anigana alxamdulilah, Ilaahay waa isoo nabadgeliyey. Meeshan waxaa soo qaatay baaquligeyga canjeerada, caadi ahaan canjeerada ku qasanayay. Waxaa kusoo shubtay bur, waxaa kaloo kusoo nus kiilo bur meeshaas qasanayaa. Marka waxa waaye sokor kusoo darsado, qaadada wax yar bar waaye, waa kusoo shubay, alxamdulilah. Waxaa kaloo soo qaatay cusbo. Cusbada laisma lurayo ku weelka oo ka dhamaaday looska lee lagu shubtay, peanut butter ka dhamaaday, waxaa stress ku geliyay. Meeshaas la soo qaatay xabad ukun ku darsan rabaa. Waxaan rabaa canjeeraha oo wax yar la ii qasanaanaysa inaan qasto. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, asxaabteeda qaali, subaxdeena alisay waa aroor waaye. Meeshaan waxaan rabaa marka inaan nii tuso wixii aroortii hore aan suubiyo. Marka alxamdulilah rabbil, aroorteyda hore waa tanaha. Subaxda sida usoo kacay, jadwalkeyga, gurigeyga iyo afaaraha sida u bilaabo. Inkastay maanta Axad tahay, laakiin subaxda hore qasab waaye. Marka khamiir kusoo daray, galley kusoo daray, ukun kusoo daray, cusbo kusoo daray, sokor kusoo daray, waa qaracay. Canjeero meesha dabal dhab kusii, waxaa rabaa meesha igu sii naso. Meesha waxaa soo qaatay biyo kulul, jabliina soo qaatay. Waxaa waaye marka waxaan rabaa inaan kasoo tuurto inta isku soo kululeeyo liinta biyaha kulul. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, meeshaas biyaha liinta isku miirto ujeediin. Waxaa kaloo qabanaya salaadii soo tukan. Waxaan rabaa inaan biyaha dhac ka siiyo, aan noqdo, aan Qur'aan akhristo. Marka biyaha waxaa waaye nooca caloosha iyo waxaas waaye. Biyaha kulul way aad ay u fiican yihiin. Ani liinta waxaa ugu darsadaa markii sidooda plain ay ma cabi kari. Ilaahay maqaadirta waaba cabi waaye. Biyaha waa kaya saas u cabaya. Isku soo dhawaada jikada iyo canjeeradii, shaay, wixii shaah meena biyo kula waa laga soo baxaa ku dhahay. Meeshan usoo noqo, Qur'aan akhrisanaya, Qur'aankayga akhrisanaa ilaa canjeeradii waxay diyaar iga noqonaya. Meesha Qur'aankayga isku soo dhawaada, kaaliya Qur'aan isla akhrisano. Asxaabteeda qaaliga, aad aad inuu jeclaa. Marka waa ikana Qur'aankayga meeshaas ka akhrisanaya. Subaxdii markii soo kacay sidaa u bilowda waay wax walba yaa. Laakiin maanta Axad waa, ilmaha gurigay joogaa. Maanta wiilkayga guriguu joogaa. First of all, aan ilmo badan ma qabay. I have one, only one boy, hal wiil aan dhalay. Inta kale dhib la'aan aa dhalay. Marka ma joogaan maanta, kayga yar bisaa joogo. Axad waa, iskuul ma jiro, wax ma jiro. Marka waa kana meeshaan Qur'aankayga dhamaystay, birtii dib soo saartay, shaaya soo karsaday, kamarada soo seedgeliyay, canjeera duba hore ka bilaab. Meesha canjeera duba waaba 12 saac bar ku socotaa adiga. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa kanaha, asxaabteeda qaaliga, saa ujeediin meesha canjeerada dhac kasi canjeerada si igu khamiirta dhac. Adi around waxay ii qasan tahay 44 ilaa 20 ii qasneed, nus saac ii qasneed. Yes, because khamiir badan ku dar, biyo qandaca ku qasan. Laakiin canjeerada saas qurux badan leh igu soo baxday. Ani inta canjeerada ku darsado waa kay canjeerada hadana habeen la qasaayo ma jecli ani mugo canjeero laab jeex, calool hur iyo gaas laga qaadayo habeenka la qaso khamiirkeeda. Alla mugo, ani dad jecel arko qastaan, laakiin ma jecli. Waa kay 12 saac 27 daqiiqo waaye. Marka asxaabteeda qaali, waa ducaysanayna, isku soo dhawaada, bismillaah.
اللهم تقبل منا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين.
Alxamdulilah, Ilaaha noo aqbalo ducada. Marka waa ka weli canjeero dubowgeega wataa. Duca dheer ma ahayn, duca oo 30 second bis socotay ahayd. Weli canjeeradeeda meesha iska wataa. Ducada Ilaaha noo aqbala, asxaabteyda qaaliga. Haddii in badan waa aragteen, laakiin jadwalkayga sida aan ku bilaabo, sida ku soo kaco, waxaa qabta ma ogeedeen. Sidaas ayaana maalinteyda ku bilowdaa. Maantana waa Axad, waxaan rabaa inaan inta yar kala tuurto, dig dhaho, hurdo ku noqdo. Marka cidda waxaa loo kala tuutuuraa ku dhahay, quraacda meesha lagu tuuraa ku dhahay. Fadhigii waa ii taagan yahay, war ma jira ku dhahay. Fadhiga xalay soo taagan ka seexday, jikada iyadoo nadiif ah ka seexday. Waatana isla soo galnay. Hadda waxaa ii haray jikada oo isticmaalay bis inaa iska nadiifiyo, kabacdina barkintaa dheeraysana ku dhahay. War ma jiro, asxaabteyda qaali. Marka waa kana abayaal, waa i kana jadwalkeyga sida maalinteeda ku bilaawday in what I do in the whole day waa noo kanahaa. Marka waa kana waxayga saas iskaga wataa ku dhahay, asxaabteyda qaaliga. Ana horta waxaan jeclahay subaxda caliseeda markaa soo kaco inaan, maxaan lahaa, musqusheeda waxay markaa soo dhamaysto, weysada soo dhameysto, sunno dukado, salaadeeda dukado. 11 saac waxaa usoo kacay, inta 11 saac iyo rubi yaa la tukadaa, laakiin 15 daqiiqo hor waxaa usoo kacay waa inaa musqusha waxaas dhameysto, labada ragco salaad subax ka hor dukado. Labadaas ragco adduunka dhan u qalmaanaa la dhahay. Labadaas ragco waa muhiim marka inaad dukado. Meeshaan canjeerada waa dhamaystay, waxaa karsanayaa maraq. Maraqii daraadoo shakshuukada aheedaa laisku dilaa ku dhahay. Waxaa la yiri maanta Axad waay, gurigaa joognaa, shakshuukada maahan mise dalac bilaashka ukunta lagu daraayo maahan, war kale ma jiro, war kalena ma maro. Ama sokor saliid ku cunaynaa ama kaasaa kariyo saaraha isoo marina, sokor saliidna ha igu cunina, isuga waa nii karihaa. Afartaa xabaa ii kuna ii taalaa niiga tuuraahe. Anoo kaaya meesha kusoo wixii iska wataa ku dhahay. War ma jiro, asxaabteeda qaali. Saas wuxuu buubsanaa. Waxaa joogo nin yaroo meeshaan oo hadhow imaanayo. Adiga wuu imaanaa, laakiin ukuntiisa gooniya loogu duba. Ukunta caadi birtaa lagu dubaa, laguma dubayo tan laguma daraayo. Kaas dhib la'aan dhalo markuu imaado sitiisa waxaa waaye inaa birta lagu dubo, si usii duba isagoo usii diyaarina. Marka waa kaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Meesha kusoo duubay si maxaa la dhahaye u gurto biyaha dhan. Waxaa jeclahay maraqa oo ukunta inuu qaleel ahaado, ma jecli maraq ukun oo wax dhex wareegaya. Marka waxaa ku daray filfil, filfisha shirshiirka ukunta waxaa sii dilay. Horaan markaa yaanyada hoolaya toonaa ku hoolay, basasha cad iyo waxaa kusoo daray barbarooni kusoo daray. Intaas ukunta urkeeda nacayb u qabo waay. Filfilaa kusii daray, haddaa sanjabiil ku darin ba nasiib leeyihiin kuwan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, ujeediin saxanka kuwaa saas loo guray, kii labaad waa kaa la guray, inta kalena digsigada lagu weelkada lagu reebaa. Hadhow 5 saac 6 saac la cuni karaa. Aniga ma rabi, waa dhameysta ku dhahay. Afaarahaas waa lasoo dhameeyey, qof walba waxeeda way soo cuntay. Meesha waxa waa 1 saac iyo bar waaye. Dadka waxay barteen inay kalahaan ee quraacda fajirka cunaano. Marka waa inaa hadda, maxaa la dhahay, hataa hadday joogaan fajirkii salaadii subax kabacdi meesha 1 saac lagu gaaro waa wada baahan yihiin. Marka waa kaya meesha lagu soo siiyey waxoode canjeerada afaarada meesha oo soo baxnay waa 1 saac iyo bar, 1 saac iyo 40 around there waaye. Ama alaabteeda iska dhaqan waa ujeedin saacadii adi 2 saac lama gaaro weli. Taleefanka, maxaa la dhahay, hadda codka saaraya waxaa tahay 3 saac oo ada 2 saac iyo bar waaye. Marka around waxay ahayd 1 saac bar ahayd, 1 saac iyo 40 meelahaas ahayd. Sababtoo markaas saa usoo dhameeyey, shaaha soo cabay bis, isla markiina codka hore ka saaraya. Asxaabteeda qaaliga ah, dadka oo isu weydiin, gabdha asxaaba isu weydiin, yacni how maalintii sida ku bilaabo iyo sida jadwalkii wax u baangaysay iyo waqtiga u soo kaco. Marka waa kanaha, laakiin maalmaha kale waxaa suubiyaa hurdo ku noqday, hore le usii baxaa, waxay usii dhameystaa. Markii dhameeyo, yacni 2 saac iyo bar, 3 saac hurdo kuma noqdo. Waxayga markaa dhameysto bacda duhur meelahaas iska seexdaa. Laakiin maalinta Axadda iyo Sabtida ah waxa waaye jiif hurdo iskaga noqdaa. Marka asxaabteeda qaaliga, saas wax u kala habeystaa. Inkasta aan expert ahayn, aan arrimaha saaid ugu dheeraynin, Aan cilmi weyn u lahayn, laakiin aniga inta awoodeyda ama aniga gurigeyga u baangeysta ama aniga waxayga u dhigta waaye. Sababtuna hadda markaan canjeerada iska dubay, qof walba waxeeda cuntay, dad oo dheelma jireen ama kalihi jireen caadadooda taa anytime ay soo kacaan cuntadooda way rabaan, because calooshooda waxay u baratay kalihitaanka cuntada la cunay. Haddana waxaa kaloo kaaga sii hartay danta subaxda hore quraacda iska siisid, markii la soo kaco wixii la karsan karaa hala karsado. Sababta horta maanta Axad oo kale 6 saac bar, 7 saac oo rubi dhiman ka hor wax soo kacaya male. Cidda qof walba waa daalan tahay, daalkaa meel lagula soo dhacaa. Sida Sabtida oo kale waxaa lasoo kacaa 5 saac, 6 saac, 5 saac lasoo kacaa, 5 saac wixii la karsan karaa markaas lasii karsanaa. Maalmaha kale laakiin wixii hore usii kala tuurtuurtaa, dhulkii wixii u tirtaa. Sida shalay oo kale Sabti isdiyaari, maanta Axad si aan u nasto. Waa xalay waxaa ka seexday gurigeyga oo nadiif oo ii taagan oo waxba iga dhineen. Haddana caadiyan jikadeeda anigoo nadiif oo taagan ka seexdaa. Jiko alaabtaale kama seexday, laakiin fadhiga hataa shalay galabtii sii titiray. Xalay markaa seexanaya waa soo taaganaa ka seexday. Sababtuna ma rabin next day inaan kusoo bishaareysto shaqo dhul titirow. Waxaan rabaa inaan iska nasto. Shaqadeeda intaasaa kusoo dhameysana, asxaabteyda qaali. Jadwalkayga subaxa sidaan u baangeysaa. Waa ujeedin, birta hataa way kulushahay. Yariisowgeygii kalaa waxaa loogu duw ukun si ukunta midan waxaa lagu dardara wuxuu leeyahay ma rabiyo. Baaldigana qashinka meelahan ka isticmaalay waxaa fiifiiqday iyo qashimahaas iskaga guraa si ah hadhowti marka banaanka u baxayo, banaanka koro meesha dustbinka yaala iskaga soo shubo. Asxaabteyda qaaliga, tan waa jadwalkeyga. Hadda intaa ila soo gaartay aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Subscribe-ta, like-ta nagu dhiirigeliya. Aad iyo aad aan jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.